Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, meel kasta oo daafaha dunida dacladaad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhawaada war degdega iyo weliba warbixinadii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad uga barateen. Waxaan idin wadaa warbixin aad iyo aad u xasaasiya, welibana aan huba inay idinka qarsoon tahay. Hana ilaawina inay tahay 20-ka bisha koowaad 2025-ka. Halkan aad naga daawanaysaan waa Sool Channel, qofka idinla hadlayaana waa Dalxa. Soo dhawaada. Waxaan idin wadaa warbixinada aan idin wado waxaa ka mid ah warbixintii u dambeysay ee naga soo gaadhaysa dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa ka socda magaalada Ookaas oo ay wadaan maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland, halka dhinaca kalena aan idiin wado warbixintii u dambeysay dagaalkii ka dhacay Fadhiyar, muuqaal aad iyo aad u naxdin miiran oo la iisoo diray, kaas oo ku saabsan meydadkii ay kaga carareen halkaas iyo weliba xogtii u dambeysay ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ilaa shalay ilaa maanta ku soo noqnoqonayay wasaaradda gaashaandhigga ee magaalada Muqdisho. Haddaba maxaa idinka qarsoon idinka? Sideese wax laydinku sheegay? Lixda sarkaal ee la xidhay ee xabsiga la dhigay maxay sameeyeen? Hubkii Masar laga keenayaa xaday? Xog muhiim ah oo idinkana idinka qarsoon ayaan rabaa inaan si toos ah idinla wadaago. Haddaba intaanan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dhilan, soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinaya. Like markasta waxaa noo tahay dhiirigelin melo fogfogyo, asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalana komitiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Waa tahay, soo dhawaada. Haddaba intaanan u gudagelin, Ilaahi subxaana watacaala waxaynu ka baranaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisinta, xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysan Alla murugada ka dulqaaday, inta muraadana muradkoodan waxsi lahayn Alla subxaana watacaala uu fududeeyo. Soo dhawaada. Xog muhiim ah ayaan rabaa inaan si toosa idinla wadaago, laakiinse aan ku horeeyo dhankaas iyo Fadhiyar ilaa iyo Oog. Dhaqdhaqaaqa u dambeeyey ee ka socda halkaas muxuu yahay? Bal inta aanan xogtii u dambeysay aan idinla wadaagin, muuqaalkan ila daawada. Waa meydad ka mid ah meydadkii maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland ay ka carareen dagaalkii ka dhacay Fadhiyar, laakiinse muuqaalka qayb baan idinka qarinayaa maadaama muuqaal aad iyo aad u naxdin badan uu yahay, laakiinse bal inta kale ila daawada.
Anigu miyaanan cunin? Anigu wiilka cunay waa aniga dee. Hey, ku quuso, ku quuso adeer, ku quuso. Yaa kuwa kalena halkay wada yimi kuwa kale. Hoy hoy, kaana ma garan.
Runtii halkani waa Fadhiyar, waa halkii ay weerarka ay ka soo qaadeen maleeshiyaadka nabadiidka la magac baxay Somaliland, kadib markii ay isku dayeen in geel joogay halkaas ay dhacaan. Intaysan geela dhicin ayay rasaas iska horraysiiyeen, taas oo weliba galaafatay laba halaad oo ka mid ah geeli meesha joogay. Ugu dambeynse dagaalku sidaas ayuu ku bilowday. Fooda ayaa laysdaray, dhaawacoodu waa 8, halka dhimashaduna ay 2 ahayd, weliba qaybo ka mida meydka ay kaga carareen halkaas. Oog ilaa iyo soonahaasoo dhan waxaa ka socda dhaqdhaqaaq ay ka wadaan maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland, kuwaas oo doonaya inay u aaraan jabkii xooganaa ee halkaa ka soo gaadhay, weliba iyagoo sheegay inay u aari doonaan raggii halkaas lagaga laayay dagaalkii iyaga iyo ciidamada xaqdurarka jamaahiirta SSC. Dhinaca soona Boqorkeen iyagana waxaa ka jira dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka wadaan maleeshiyaadka Somaliland, walowba ay gacanta ku hayaan magaalada Boqorkeen ciidamada xaqdurarka jamaahiirta SSC. Maleeshiyaadkii meel kasta way isaga soo habar wacdeen, xabaduna afka way ka bixi kartaa. Waqti xaadirkan aan idinla hadlayo ayay bilaaban kartaa, maadaama labada dhinacba dhaqdhaqaaqyo xoogan ay jiraan, halka dhinaca ciidamada xaqdurarka jamaahiirta SSC iyagu mar kasta ay difaac ku jiraan oo aysan marnaba wax weerar ah aysan qaadi doonin. Lacalla haddii ay weerar qaadi lahaayeen maanta meelahan Fadhiyar iyo Balliciye iyo Qorilugud iyo Oogyo layskuma waraysteen, waxaa laysku waraysan lahaa Caynaba dusheeda. Isku soo wada duuduub, dhaqdhaqaaq xoogan ayay wadaan maleeshiyaadka Somaliland. Lama oga inay weerar gaadmo ah ay soo qaadayaan iyo weliba ujeedooyinka ay damacsan yihiin, laakiinse waxa kaliya aanu ognahay waxay tahay in maleeshiyaad iyo ciidamo ay soo daabuleen, welibana soonahaas ay keeneen. Haddaba wixii warar soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano dhankaas iyo caasimadda Soomaaliya, waa magaalada Muqdisho. Waa xogta ugu muhiimsan ee aan doonayo inaan si toos ah idinla wadaago. Mar kasta waxaan jeclahay waxyaabaha idinka qarsoon, maadaama annagu meel kasta aanu u dhundaloolno, inaan si toos ah idinla wadaago. Xogtan waxay ku saabsan tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ilaa shalay ilaa maanta kusoo noqnoqonayay wasaaradda gaashaandhigga ee magaalada Muqdisho. Haddaba muxuu meeshaas uu ka soo doonay? Xogtii u dambeysay ayaan idinla wadaagayaa.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ilaa shalay ilaa maanta kusoo noqnoqonaya wasaaradda gaashaandhigga ee magaalada Muqdisho. Sida lagu faafiyey bogga Villa Soomaaliya, waxaa kulanka lagu sheegay in looga hadlay howlgallada ciribtiirka argagixisada. Hase yeeshee, xogta rasmiga ah ee aanu ka helnay isla Villa Soomaaliya gudaheeda waxay noo sheegaysaa in kulankan uu ahaa mid adag oo weliba xasaasi ah, kaasoo xitaa laga dheehan karayay wejiga Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh waxa uu kulamo la yeeshay saraakiil ciidan oo ay ku jiraan taliyaha xoogga ciidamada Jenaraal Odowaa, taliyaha ciidanka lugta Khaalid Cabdulaahi iyo weliba taliyaha ciidamada sirdoonka hay-adda NISA Xildhibaan Sambalooshe. Dood adag oo ilaa iyo hadda xal loo helin ayaa dhacday intii kulamadu socdeen, taa oo ku saabsaneed fadeexadii hubkii laga keenay Masar ama hubkii Masar ay siisay dowladda federaalk Soomaaliya oo qaarkiis la xaday ama bakhaaradii kaydka lagu xareeyey lagala baxay, siday noo xaqiijiyeen ilaa xogogaal ah. Hubkan oo hadda lagala baxay Muqdisho waxaa lagu eedeeyey inay qaateen rag ku dhow dhow Xasan Sheekh Maxamuud oo ka soo jeeda jufada hoose ee madaxweynaha Cali Gaaf. Waxaa dhacdada hadda u xiran lix sarkaal oo dhammaantood jufada hoose ee Xasan Sheekh Maxamuud ay isku jufa yihiin. Waa tahay, waxaan filayaa intii muhiimadda ahayd inaad ila dhegaysteen. Haddaba aan idin faahfaahiyo. Shacabka Soomaaliyeed waxay Villa Soomaaliya u sheegtay in kulankaas ka dhacay halkaas wasaaradda gaashaandhigga, sida sawirada halkan ay idinka muuqdaan, in laga wada hadlayay xoojinta dardargelinta la dagaalanka kooxaha argagixisada. Laakiinse xogta rasmiga ah aan idinla wadaago. Horay waxaad u ogeydeen in hub laga keenay ama dowladda dalka Masar ay hub ugu deeqday dowladda federaalka Soomaaliya, hubkaas oo markii dambe lagu xareeyey bakhaaro si loogu kaydiyo. Haddaba hubkii ayaa la xaday oo weliba la farataystay. Lix sarkaal ayaa u xidhan. Bal haddaba marka koowaad, inta aanan saraakiisha u gudagelin, aan idinla wadaago hubka lagala baxay bakhaaradii kaydka lagu kaydiyey ee uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu raadinayo. 150 qori oo qoryahan ama bardaloolka ah loo yaqaano ama dabajeexa, qof kastaaba sida uu u yaqaano isagaa og. 150 qori ayaa lagala baxay, halka dhinaca kalena 1000 qori oo AK-47 ah ama qoryahan yaryar ee garabka lagu qaato aakaha ah ayaa iyagana lagala baxay, halka dhinaca kalena ay jiraan hoobiyaal tira beela oo iyaga aan weli tiradooda la helin, laakiinse liiskooda lagu daba jiro ayaa iyagana lagala baxay. Waa arrin cajiiba. Muxuu yidhi? Anoo aabbahay la yaaban ayaa aabbahay aabbihii ii keenay. Xasan Sheekh Maxamuud isagoo yaabanaa ayaa haddana isagii la sii cawray. Lix sarkaal ayaa xabsiga ku jira, welibana xidhan. Lixduna waxay isku hayb yihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna ka soo wada jeedaan Cali Gaaf. Taliya Odowaa ayaa hal talo iyo arrin soo jeediyey. Waxa uu sheegay in lixda sarkaalba la soo saaro ama la soo taago maxkamadda ciidamada militariga ee dowladda federaalka Soomaaliya, halka Xasan Sheekh Maxamuudna ay weli u cuntami la'dahay. Waxaa kaloo jira hub kale oo la waayey, isagana baadhitaan uu ku socdo. Markaan idin leeyahay waxaan hubkan maleeshiyaadka, markaan idin leeyahay hubkan ay beeluhu isku leynayaan, halkee laga keenaa? Ma dekeday kala soo degaan? Ma meelo kaley ka helaan? Isla dowladdii ayaa iibinaysa, ama suuq hoose ha ku iibiso ama suuq cad ha ku iibiso, waa hubkii dowladda ay lahayd. 150 qori oo qoryaha dabajeexa ah. Runtii qorigaasi waa qori halisa. Halka uu ka dhacayo, haddii shan bardalool ay meel ka soo dhacayaan, cid hawaysan kartaay ma jirto, halka 1000 qoryo gaadhaya AK-47 la waayey. Maxaad u malaynaysaa? Wataa waa dowladdii dhammayd, waa saraakiishii dhammayd, waa madaxweynihii dhammaa. Madaxweynuhu dhinacan buu guryihii iyo hantidii ka xaraashaya, saraakiishu halkanba iyaguna hubkoodii kala baxayaan. Cid walbaba hawsheeda gooniya ayay wadataa. Arrinta cajiibka leh, sawirka halkan idinka muuqda waa marka meesha la wada fadhiyo, xaaladdu ay meel xun ay marayso doodu, waayo waa laga qariyey in kaamira ahaan ama muuqaal ahaan loo duubo, laakiinse wejiga Xasan cadhada ka muuqata ayaa laga dheehanaya. Waa taliya Odowaa, taliyaha ciidamada lugta, taliyaha hay-adda sirdoonka NISA, dhammaantood halkaas ayaa la wada fadhiya. Ilaa iyo hadda wax waroo cad kama ay soo bixin, laakiinse waxaan hubaa in warkani uu si toosa bannaanka u soo bixi doono. Haddaad nala soo gaadha ilaa iyo dhammaadka, subscribe na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaan ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.